Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Anoo ku hadlay afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan halkan uga mahadnaq uga soo jeedinaya marka hore komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan labada xubnood ee gobolkan ku qoran, gudoomiye ku-xigeenka komishinka Saygoon iyo Siciid Cali Muuse, iyo tiimka runtii la shaqaynayey ee hawshan buldhig u ahaa. Aad iyo aad baan iyo marka hore u bogaadinayaa hawshaa fiican ay qabteen. Mar labaad runtii iyagana waxaan ku guwaabinayaa barasaabka iyo gobolka iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka biliiska ee muxuu ahaayey gobolka Awdal, roolkii nabadgelyo ay ka qaateen hawshan baaxadda leh ee qaran ay ku jireen, iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Runtii waxaan kaloo runtii halkan iyagana ka bogaadinayaa ardayda jaamacadda muxuu ahaay goobaha ka shaqaynayey, muxuu ahaayey har iyo habeen taagnaa, duruuf kastoo xaalad kastoo runtii soo wajahda u dhabar adeegayey, oo runtii xilkasnimo iyo mugaranaysaa maanta muujiyey muxuu ahaye mas-uulnimo muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan haweenka oo runtii iyaguna aad arkaysay iyagoo geed hoostii fadhiya oo ku shaqaynaya oo duruuftaas adag u dhabar adeegay oo runtii dhabarka adag muxuu ahaye muujiyey karti iyo hufnaan muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sida ay daacad ugu yihiin waddankoogii, kuwaasaa mahadsan. Waxaa kaloo mahadle saddexda xisbi qaran ee iyaguna intaa nala shaqeeya, mar walba taagan ee heeganka u ah. Halkan kolba gobol baa jooga, gobolkan mahadnaq siyaado uu leeyahay, uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolku iyo meeyarka iyo taliyaha qaybta oo amniga sugistiisa iyo wanaaggiisa wax kastoo la weydiiyaba diyaar u ahaa, intaana ag joogay, nala soo jeeday, nala dadaalayay.
Mahad Ilaahay ka sugo. Waxaan uga mahad celinaynaa komishinka qaranka, xisbiyada qaranka, maamulka gobolka, taliyaha qaybta iyo ardaydii jaamicadda ee hawshan gudatay. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, fayskii hore ayaa soo gebagaboobay. Marka dadweynaha ku nool degmada Boorama iyo gobolka Awdalba waxaan leenahay, kow ma joogno ee maalmaha ay noo hadheen haysanno. Intii markii hore aan dadaal samaynay inaan saddex laabno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaanan rabnaa dee maanta gacanteenna ayaa wax inoo haysta, gacmaheenna inaan wax ku goosanno.
Runtii hadalkii gebagabuu joogaa, hadal badan u kaalmoon maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa komishinka qaranka oo hawshoodii si xilkasnimo ah qaybtii hore u soo gutay, iyaga iyo howlwadeennadooda, ciidanka qaranka oo taliyaha qaybtu mas-uul ka yahay gobol ahaan sugidda nabadgelyada, in halkii wax yara ka dhaqaaqaanba goobjoog uu ahaa. Waa ogeydeen falkii ugu dambeeyey ee dhacay, waa dhacdadii keli ahayd ee runtii nala soo kulantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabada geesinimada leh iyo dhiirigelinta leh ee aanay oggolayn wax carqaladeeya, anigoo matalayna xukuumaddii, inaan wax carqaladeeya ka imanin waxyaabay aanu u xil saarnayn oo nabadgelyadu ay runtii kow ka tahay. Taa iyadana Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Cid wal oo isku dayda inay fadqalaleeyaan muddada hadhayna diyaar baanu u nahay inaanu tallaabo adag runtii ka qaadno.
In yar umaa sharaxaya anigu ka guddoomiye gobol ahaan goobaha residualka ah ee lagu reebayo gobolka guud ahaan. Magaalada Boorame haddii aan ka bilaabo, waxaa jira shan tiim ayaa magaalada Boorame lagu reebaya haddii Ilaahay qadaro. Tiim waxaan u qoondoonnay xagga bariga, 7 maalmood Magaalo Cad ayuu tiimkaasi fadhiyayaa, uu diiwaangelinta ka wadaya. 7-daa maalmood toddobada ku xigta Baal Dheeruu imanaya haddii Ilaahay qadaro. 7 maalmood ba halkaana diiwaangelintu ka soconaysaa. 7-da maalmood ee ku xigtana wuxuu imanayaa Sheekh Yuusuf, halkan Goryacawl agteeda ah. 21-kii maalmood waa sidaa. Xagga galbeedka wuxuu saaka ka bilaabay Cunaqabad, 7 maalmood ayay ka soconaysaa markaa halkaa isdiiwaangelinta dadka xuduudaha ka soo tallaabaya. Waxaa loo rari doonaa markaa magaalada Qulinjeed iyo hareeraheeda, 7 maalmood buu ka socon doonaa halkaa haddii Ilaahay idmo isna isdiiwaangelintu. Waa la rari doonaa, haddana waxaa la geyn doonaa Boon. Boonna wuxuu ka socon doonaa 7 maalmood. Boorame waa labadaa gruub iyo saddex tiim oo magaalada ah.
Oo bilaami doona Sabtida dambe. Baki waxaa laga bilaabay Dila saaka, waxay Dila u oolayaa markaasi sanduuqaasi ama labadaas sanduuq muddo 7 maalmooda. 7daa maalmood kadib waxaa loo rari doonaa magaalada Baki lafteeda. 7 maalmood buu halkaa ka socon doonaa hadda. Kadib waa laga rari doonaa, Carra Weynaa la geyn doonaa si dadka qululay wakhtiga ay soo noqdaan ay isaga diiwaangeliyaan. 7 maalmood buu Carra Weyne oolayaa, kaasina waa kii Baki loogu talagalay. Magaalada Lughaya waxaa saaka laga soo bilaabay Lughaye lafteeda. 7 maalmood ayuu tiimkaasi joogayaa magaalada Lughaye uu diiwaangelinta wadaya. Waa la soo rari doonaa, waxaa la keenayaa Gargaaro Bari. 7 maalmood buu halkaa isaguna tiimkaasi joogayaa.